Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Waxaad si toosa kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu eeba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah shirka Golaha Midowga Musharaxiinta oo qarka u saaran in lagu kala tago iyo qodobo waaweyn oo ay isku hayaan xubnaha uga cadcad Golaha Midowga Musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo oo 14-ka Agoosto oo ku beegan maalinkii la aas-aasay Galmudug u aqoonsaday maalinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo buuq ka taagan baraha bulshada. Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday Villa Soomaaliya, halkee ayuu ku dambeeyaa? Sideese suuragal ku noqon kartaa in uu dib ugu laabto Axmed Madoobe? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Iyo kooxda Taalibaan oo qarka u saaran caasimadda Kaabuul in gacanta ay ku dhigaan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay shir looga hadlayay daafurnaanta la dagaalanka musuq maasuqa iyo Soomaaliya oo soo buuxisay ku-biiritaanka ururo caalami ah oo la dagaalanka musuq maasuqa qayb ka ah ayaa u aqoonsaday 14-ka Agoosto oo ah maalinkii la aas-aasay Galmudug maalinka la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana uu tilmaamay guddigan in gundhig uu u yahay hufnaanta maamul ee maaliyadda Soomaaliya. Madaxweynaha oo dul istaagay dadaalada miro dhalay ee dowladda federaalk Soomaaliya gelisay la dagaalanka musuq maasuqa ee ku takriifalka hantida dadweynaha ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay inay Soomaaliya ka mid noqoto sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga heshiiska Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu kula dardaarmay guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa la dagaalama in waajibaadkooda qaran ay u gutaan si ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo hufnaan. Waxaana sidoo kale uu xeeriyey 14-ka Agoosto in loo aqoonsado maalinta qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dad badan oo reer Galmudug ah ayaa si weyn uga carooday in madaxweyne Farmaajo maalinkan ku weyn reer Galmudug uu kusoo koobo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu si gooni ah u doonayo in bahdil uu ugu sameeyo dadka reer Galmudug, taasi oo ay tilmaameen inaan marnaba laga akhrisan doonin. Marka la eego madaxweyne Farmaajo oo maalinkan 14-ka Agoosto u aqoonsaday maalinkan caalamiga ah ee Soomaaliya u gaarka ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaa si horey u jirtay in Puntland maalinka ay dabaaldegaysa ee 1-da Agoosto ay daba socoto maalinkii uu dhintay Jenaraal Ceydiid, islamarkaana dad badan oo reer Galmudug ay u dabaaldegaan. Waxaana jirta in 18-ka May oo Somaliland ay u aqoonsatay inay tahay maalintii madax banaanideeda, sida ay hadalka u dhigeen ay ka qaateen koonfurta Soomaaliya, waxaa daba taagan maalinkii qashinka oo markaasi dowladdii Siyaad Barre ay maamusi jirtay. Cabdirashiid Janan ayaa isaga baxsaday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo faahfaahin laga helayo raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo, iyadoo tani ay abuurtay tuhun culus oo xagga siyaasadda ah oo xilligan ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda kala duwan. Sida xogtu ay sheegayso, Cabdirashiid Janan ayaa bilihii ugu dambeeyey la waayay islamarkaana ka baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan uu isku soo dhiibay. Ila wareeti lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa u sheegay warbaahinta in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu ka goostay Villa Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor isku dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha Villa Soomaaliya. Ilaha xog ogaalka ah ayaa waxa ay tibaaxayaan in shalay uu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku ahaa xabsi guri, isagoo la sheegay inuu isu dhiibay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah.
Warbaahinta waxa ay ka gaabsatay in ay baahiso magaca siyaasiga uu u tagay iyo halka lagu hayo Cabdirashiid Janan, laakiin waxaa la sheegay sababo ammaan awgeed in Cabdirashiid uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoo xambaarsan fikir ka duwan fikirka uu horay Villa Soomaaliya kula joogay. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in khilaaf uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Wasiir Janan, taasi oo sabab u ah inuu ka baxsado Villa, waxaana ay noqonaysaa markii labaad oo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya si fudud uu uga baxsado. Khilaafka ayaa la sheegay in uu ka dhashay ballamo dhowr ah oo looga baxay Janan, kuwaas oo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhinaca Jubbaland, isagoo ahaa shakhsiyaadka ugu daacadsan ee la shaqaynayay tan iyo markii Jubbaland la aasaasay Madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin waxaa hadda uu u muuqdaa in uu weji cusub oo siyaasadeed lasoo baxay. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho 25-kii Maaj 2011-kii, maalmo kadib heshiiskii uu la galay dowladda, waxaana soo dhoweeyey xubno ilaa iyo heer wasiir ah, iyadoo sidoo kale uu qeyb ka ahaa soo dhoweynta Cabdirashiid Janan mid ka mid ah gacanyeerayaasha aadka uga agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Janan ayaa xilligaas sheegay in ay isku qabteen Axmed Madoobe in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleen qof kale, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii uu Muqdisho yimid bishii Maaj, wuxuu ka baxay muddadaas hal mar oo keliya magaalada Muqdisho, waxaana ay ku beegneyd bartamihii bishii Juun, isaga oo aaday dalka Itoobiya kadibna soo laabtay. Waxaa markii labaad ee Janan uu ka baxsado dowladda federaalk Soomaaliya loo arkaa inay tahay arrin laga yaabo in la siyaasadeynayo oo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya kuwooda ugu awooda badan ay wax kala socdaan qorshaha. Janan ayaa markan ku sugan gudaha Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib kaga yimaada dhinaca dowladda, sababo la xiriira in Farmaajo muddaxileedkiisu dhammaaday, amniga dalkana uu mas'uul ka yahay Ra'iisul Wasaare Roble. Ayaa loo badinayaa in Janan uu isugu haleynayo in caasimadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah uu ku sugnaan karo isagoo wax walwal ah aan qabin. Waxaa sidoo kale jira in qoraallo ka soo baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2020-ka lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay Janan, taasi oo ka dhigan in dowladda aysan mar kale kiis sharci ah ku furi karin mas'uulkan, haddana wax dembi ah uusan lahayn. Janan inkastoo dad ka soo jeeda gobolka Gedo ay u haystaan inuu yahay dambiile iyagu dembi ka galay, haddana horaan hay'adda Amnesty International ayaa waxay soo saartay in ninkan uu ku kacay falal ka baxsan bini'aadanimada, ayna doonayso in dowladda Soomaaliya ay cadaaladda horgeyso, laakiin waxa oo idil dowladda ayaa gacanteeda ku baabi'isay. Lama oga in uu magaalada Muqdisho uga bixi doono sidii horey uu uga baxay ee doonta uu ku baxsaday, iyo in awooddiisa uu kusii joogi karo Muqdisho iyo awoodda mas'uulka iminka maganta uu u yahay Alla ka sukow. Isla sheekooyinka ku saabsan Golaha Midowga Musharaxiintana haddii aynu dib u eegno, faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo shirkooda maanta uga furmay magaalada Muqdisho, labada maalmood ee soo socotana sii shiri doona, ayaa waxay u yeereen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay si gaar ahaaneed uga shirayaan xaalka culus ee dalka uu galay iyo sida ay noqon karto doorashada aqalka hoose oo ah mid ka xiiso badan midda aqalka sare. Doorashada aqalka hoose cabsida ugu badan ee ay qabaan waxay tahay in Madaxweyne Farmaajo uu soo saarto xildhibaanada uu doonayo, sidaana ay suuragal ugu noqon karto in mar kale talada uu kusoo laabto, iyadoo awoodda ugu badan uu siinayo guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambeyntiina, Taalibaan waxaa qarka ay u saaran tahay inay la wareegto Kaabul, iyadoo Madaxweyne Ashraf Ghani uu hanjabaad soo bandhigay. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa wacad ku maray in dalka uu ka difaaci doono Taalibaan, xilli Taalibaanku ay kusii siqayaan magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Khudbad gaaban oo uu jeediyey Madaxweyne Ashraf Ghani wuxuu sheegay in ka saarista ciidamada qalabka sida ee Afghanistan meelo badan oo dalkaas ka mid ah ay tahay ahmiyadda koowaad ee ay dowladdiisu doonayso in mar kale dib ay u jaleecdo in ammaanka gacanta dowladda lagu soo celiyo.
Wuxuuna wadaa wadatashiyo uu la yeelanayo hogaamiyayaasha deegaanada iyo howlgaliyayaasha caalamiga ah si xaalka loo dejiyo islamarkaana kooxdan si midaysan looga hortago. Waxaa sidoo kale dagaal xooggan laga soo sheegayaa magaalada Maydaan Shaar oo 40 kiiloomitir oo keliya u jirta caasimadda Kaabul, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Taalibaan ay kusii siqayaan Kaabul oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan caasimadda, taasi oo ka dhigan in dalka Afghanistan uu gacanta u galay kooxdan argagixisada ah. Turkiga ayaa isku dayaya inuu la wareego amniga guud ee garoonka Kaabul si xiisadda diblomaasiyadeed ee dalkaasi uu wajihi karo loo qaboojiyo, caalamkana uusan uga go'doomin dalkaasi. Mareykanka ayaa daadgureynaya askartii halkaasi uga harsanayd iyo weliba dadkii la shaqaynayay oo dhibaatooyin la kulmi kara. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in xukuumadda Washington ay si weyn uga fekerayso in ay xukuumadda Ankara ku garab siiso gacan ku haynta garoonka Kaabul si kooxdan aysan ugu suuro gelin in gebi ahaanba caasimadda si fudud ay ku qabsadaan, Afghanistanna dunida inteeda kale ay ka go'doomiyaan. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa, intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.